Sida aan la wada socono, dunida marba mar kasii dambaysa way sii horumaraysaa. Waa kastoo cusub oo baryana wuxuu la imaanayaa teknolojiyad cusub iyo horumarro cusub. Sidoo kale waxaa sii duugoobayaan xirfado badan oo hore u sii isticmaali jireen, dadyo badan ay ka heli jireen maksabkooda ama arsaaqdooda ay ka heli jireen. Haddii aanan la jaanqaadin waxaa cusub iyo dunida cusub, waxaan noqonaynaa ama ka mid noqonaynaa dadkaas gadaal looga tegay ee caalamka la jaanqaadi waayey. Tusaale ahaan, haddaan tusaale kuu soo qaato, bini'aadamka tusaale ayay wax ku fahmaane. Ka hor sannado waxaa jiray dad sawirada ka qaada goobaha oo intay helikobtara isticmaalaan kobtaa sare u duuliyaan, kadibna sawir ka qaadaan goobta ama meesha la doonaya in dusha laga sawiro. Maanta ta la joogo waxaa meesha ka baxay sawir qaadihii sawirka qaadi jiray iyo helikobtaradii ka shaqayn jiray sawiridda goobaha, oo waxaa beddelay diyaarado yaryar oo fudud oo saana qaaliba aan u sii ahayn, oo haddii la duuliyo rumuudka aad soo qaadatid, aad duulisid, kor ka duubatid meesha, kadibna aad si fudud ugu soo celinayso goobtii aad ka duulisay. Taa waa tusaale un. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula wadaaga 8 xirfadood oo mustaqbalkooda wanaagsan yahay, oo haddaad doonaysid inaad xirfado cusub kasbatid, aan kugula talin lahaa inaad kasbatid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago 8 xirfadood ama 8 shaqo oo aan duugoobayn oo mustaqbalkoodana wanaagsan yahay. Aan bilowno. 1. Content creation. Content creationka waa hal abuuridda iyo curinta muuqaallo ama qoraallo nuxur leh oo bulshada soo jiito, waxna ka faa'iidaan. Content creationku waa xirfad mustaqbal leh, mustaqbal weli aad u fiican leh. Waxaana u baahan tahay inaad ku tababaratid ood mar walba ku celcelisid saad isku bari lahayd samaynta muuqaallo nool, muuqaallo nuxur leh oo dadka soo jiita, xogna sito. Maaha inaad samaysatid muuqaallo maran oo qofka markuu saa u soo galaba ama markuu dhammaysto uu hadhow ka shalayna, "Alla, maxaa u daawaday?" Muuqaal samayntu waa xirfad aad kasban kartid, laakiin kaaga baahan ku celcelin iyo trial fara badan. Maalinka koowaad muuqaal qurux badan ma samayn doontid. Maalinka labaad, maalinka saddexaad, afraad, 30 beri kadib, bil, xataa 2 bilood. Bilahaas ugu horreeya xataa ma samayn doontid muuqaal qurux badan. Laakiin markaa marar badan isku daydid, isku daydid, isku daydid, muuqaalo badanna samaysid, waxaad awood u yeelan doontaa inaad samaysid muuqaal taya leh oo dadkana soo jiito, xog badanna sito, waxna u faa'iideey. Nambarka labaad, graphic design, barashada naqshadeynta. Barashada naqshadeynta ama designka asna wuxuu leeyahay suuq fiican, ilaa haddana dalabkiisa ugu sarreeya. Shirkad kasta maanteeta marka saa albaabadeeda loo ballaqo oo la furo, qofka koowaad ee qasabka tahay inay shaqaaleysiiyaan ay u baahan yihiin waa designer ama naqshadeeyo. Naqshadeeyihii naqshadeyn lahaa loogadooda, naqshadeeyihii naqshadeyn lahaa boorkooda, xayeysiimahooda, bosteradooda ay Facebook ama Twitter ama social media soo gelin lahaayeen, iyo wax kastoo design ay u baahan yihiinba. Xirfadda saddexaad, macalinimada, xirfadda waxbaridda dadka. Mar walba oo social media sii xoogaysto, bataan mushatitaadka ama waxyaalaha dadka mashquuliya, waxaa intii hore kasii adkaanaysa waxbaridda ubadka, waxaana badanaysa baahida loo qabo macallin aqoon sare leh, yaqaana habka waxbaridda, la jaan qaadi kara waayahaas cusub. Waxaad waxbaraysaa cunugaas doonaya inuu maalinkii 2 saacadood banooni dheelo, hal iyo bar ama saacad iyo barna uu ciyaar daawado, 8 saacadoodna moobilkiisa saas ugu hogan. Cunug leh 5000 oo friends oo Facebooka kaga xiran, 200 oo friends oo WhatsApp kaga xiran, iyo boqolaal kaleeto oo social media influencers ah oo maalin walba uu daawado oo muuqaaladooda la socdo, taxanayaashooda ku xiran yahay. Cunugaasoo kale waxaa wax bari karo macallin khibradaysan, aqoomeysan, horumarsan, tayaysan. Waxaana mar walba sii badanaya dalabka macallinkaas. Xirfadda afraad, programmingka. Programmingka waa xirfad mustaqbal leh, waa xirfadda mustaqbalka ah, waaba xirfadda maantaan dhihi karnaa ay muhiimka tahay in qof kasta qaybtiisa uu ka qaato. Dabcan programmingka waa xirfad aad u ballaaran oo ka hadalkeeda uusan soo koobmayn, laakiin waxaan ka sameeyey 2 ilaa 3 muuqaal, maba hubo xataa inta muuqaal ay yihiin, waqti dheer baa ugu dambeysay. Adii waxaan ka sameeyey muuqaalo dhowr ah. Haddii aad doonayso, danaynayso, waxaad kasoo daawan kartaa kanaalka. Xirfadda shanaad, caafimaadka. Xirfad kasta oo la xiriirta caafimaadka bini'aadanka waxay sii noqon doontaa muhiim. Pharmacist ahaa, physiologist ahaa, nooc walba oo ay ahaato oo la xiriira caafimaadka bini'aadanka, Marna hoos muu dhici doono, ma nusqaami doonto. Muttafaqun caleyh wey taas, hoosta ka xariiqo. Xirfadda nambarka lixaad, injineerinka ama dhismaha. Xirfadaha dhismaha la xiriiro ayagana marna ma waayi doonaan muhiimadooda, sida naqshadaynta dhismayaasha iyo dhisidoodaba, guryo ahaataa ama buundooyin ama waddooyin ama nooc kastay ahaataba. Xirfadda toddobaad ee muhiimka tahay inaad baratid, sales and marketing, xirfadda iibinta iyo suuqgeynta. Waa xirfad saa'id u muhiim ah, laakiin aad moodid in ganacsiyadeenada Soomaalida ay aad ugu liitaan. Xirfaddan qofka yaqaano wuxuu awood u leeyahay suuqgeynta badeecad ama adeeg asagoo adeegsanaya tab kasto, waana muhiim inaad baratid. Waxaan kugula talinaya inaad qaadatid koorsooyin online ah ama xataa offline haddaad helaysid, aadna wax badan ka baratid saleska iyo marketingka. Xirfadda sideedaad ee u dambeyso waa public speakingka ama fagaara ka hadalka. Fagaara ka hadalku waa xirfad aad u muhiim ah, waxayna si dhow ula shaqeysaa xirfadda sellingka iyo suuqgeynta. Qofka fagaara ka hadalka ku fiican waa suuqgeeye wanaagsan. Wuxuu leeyahay personal branding ama suuqgeynta nafta. Suuqgeynta naftu waa inaad soo bandhigtid naftaada, fagaaraha timaado ood naftaada suuqgeyn u samaysid. Waxayba dhahaanba, haddii aadan suuqgeyn karin nafsadaada oo aadan dadka kale ka gadi karin ama ka dhaadhicin karin fikiradaada iyo waxyaalaha aad sidatid, adna awood uma yeelan doontid inaad alaab ama badeecad ama adeeg kaleeta aad suuq geysid. Marka hore waa inaad yeelatid oo kasbatid waxa loo yaqaana personal brandingka. Saaxiib, maanta waxaan kula wadaagay sideed xirfadood oo haddaa kasbatid aad tareenka nolosha casriga ah aad dacalkaada ka qabsan doontid. Intan ayaan kusoo afmeeraya muuqaalkan. Ha ilaawina like saartid, subscribe dhahdid kanaalka. Mahadsanid.